Hirshabeelle magacii beesha Hawiye dhulka ayay la galeen, waa ay ku tunteen. Magacii Hawiye waxay ka dhigeen magac wasaqaysan ayay ka dhigeen. Madaxtooyadii Hirshabeelle dhiiqaa dhex taallo, meel dadkii la fadhiisiiyey waa la waayey. Dadkii martida ahaa xalay baabuurta iyo cabdibilayaasha iyo mootooyinka ayay dhex jiifteen. Ilaah baa idinku dhaarshay, Hirshabeelle ma waxaad rabtaan magaca Hawiye inaad ku gaftaan? Hirshabeelle, Hawiyow, magaca aan badbaadino. Qof kastoo Hawiyaha $10 ayaan ku qornay, qaaraankaas ha bixiyo. Qof kasta oo Daaroodana $5 ayaan ku qornay. Qof kasta oo beesha Jareerweyne ahna $2.5 ayaa lagu qoray. Muddo 2 sano ah waa ay dhisi kartaa Hirshabeelle madaxtooyadana waa dhisi karnaa, hoteello martidana waa u dhisi karnaa. Abgaalna waxaan tala ahaan u siinaa walaalaha Abgaal, lacagtaa marka idin soo gaarto yaan waddo qaldan loo isticmaalin oo yaan lagu muqayil qof ayaan loo dhiibin, yaan lagu qayilin. Maamulka Hirshabeelle beesha Hawiye saan kuma fiirsan karto. Ceeb weyn oo fadeexo ah ayaa waxay ku habsatay Hirshabeelle. Waxaa la waayey meel la seexdo ayaa la waayey Hirshabeelle, madaxtooye la'aanna waa ay tahay. Dadka Soomaaliyeed, qabiilka, qabaa'ilka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye lafihiisa kala duwan, waxaan ka codsanaynaa bil kasta qof kasta oo Hawiye ah in uu $10 iska jaro. Waxaan rabnaa inaan Hirshabeelle madaxtooye ugu dhisno. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inaan waddooyin ugu dhisno, dhiiqo meel la maraa lalayahay. Waxaan rabnaa inaan hoteello ay dadku martida yimaadaan lagu dhiso. Waxaan u baahannahay madaxtooye in loo dhiso. Hirshabeelle way fashilmatay. Ninkan la yidhaha Cali Guudlaawe waa uu ku fashilmo maamulkaas. Maanta Hirshabeelle hal qol oo la seexda ma lahan. Magaaladii dhammeed ee Jowhar ee caasimadda ahayd laba qof meel isku salaanto oo maqaaxi ah xataa kuma taallo. Ilaah baa idinku dhaarshee, dhiiqada aa aragteen iyo cariishadii waa buuxsameen, cariishadiyaa buuxsamay. Dadkii hore u degnaa beesha Jareerweyn waxay leeyihiin Jowhar waa ka guuraynaa. Xalay iyo habeen hore beesha Jareerweyne cariishadoodii, guryahoodii jaam ayaa laga dhigay. Dadkii meel la seexiyaa la waaye. Jareerweyne oo dhan guryaha laga saarayay, ka baxa, martidaan siinaynaa. Waxaa dadka loo soo duubana waa la waayey. Maamulka Hirshabelle wuxuu u baahan yahay beesha Hawiye inay u kacdo. Beesha Hawiye waxaan ka codsanaynaa, Murusadow, bil kasta $10 waxba kaama dhibto. Waa ku ogaa xaasidaa tahay, laakiin bil kasta, Mursadow, $10 wax kaama dhibto. Habar Gidirey, bil kasta $10 waxba idinkama dhibto. Ee Xawaadlow, waa ku ogahay faalalow waa tahay, 10 waxba kaama dhibto. Walaalihiin la soo gaara. Gaal Jecel iyo Shiiqaal ayagana waxaan leenahay min $10 ayaa bil kasta nilku qoray. Walaalahan saa kuma fiirsan karno. War maamul aan lahayn State House, guri madaxtooyo aan lahayn, gaala uma imaan karto. Soomaalidu yaa tegila, gaala iska badaaba. Beesha caalamka waxay qaatin ka taagan yihiin booqashada Hirshabeelle. Markii la yidhaha soo booqda, waa ay kansalayaan. Invitation kasta ee loo dira beesha caalamka, markii la yidhaha Jowhara u socotiin, waa ay kansalaan. Haddaan Hawiye nahay, beesha Hawiye waxaan ka codsanaynaa walaalaheen Hirshabeelle saan kuma fiirsan karno. Toban toban dollar wax weyn maahan, aan ku darno. Magaalada waxay u baahan tahay in biyo la geliyo. Biyo xataa ma jira magaalada nadiif oo la cabo. Dadku biyaha webigay cabaan. Magaalada waxay u baahan tahay biyo nadiifa, in isbitaallo loo furo. Waxay u baahan tahay Hirshabeelle madaxtooyo in ay hesho, hoteelay u baahan tahay, guryey u baahan tahay, maqaayado in loo furay u baahan tahay, meel kafeega lagu cabo. Ilaahay idinku dhaarshay, martidii la geeyey isla habeenkii meelay ku hoydaani waayin dibay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Saan kuma eega karno. Xawaadlow, faalkan fiiriya, faalka u fiiriya. Goormay ka baxay Hirshabeelle arrintan ay ku jirto? Xawaalow, faalka fiiriya.